Garoonkiisa la baadhaa. Muddo badan laguma degdegina, waa la baadhayay iyadoo tuhun hore laga qabay. 2020-kii soo duulay ninkii oo boosh sito ayaa la arkay. Waayahay, iyada oo taa la hayo, hadda Yacquub Siyaad wuu kuu dambeeyaae, ha iga degdegine barnaamijkan subscribe tii, share tii, aragtida ood commentiga ka dhiibato. 2023-kii bishii Noofembar ayuu Laascaanood ka soo degay. Waxse ka horreysay oo ciidamada ammaanku ay ilgaara ku hayeen baraha bulshada halka uu iska soo taagtaago, waxa uu u isticmaalo in badan ba dabagal lagu hayay. Dacwado fara badan ayaa ka tegey. Waayahay, waa laga yaabaa dacwadaha inaan wax ku lahayn, balse laakiin cidda gudbisay dacwadda ilaa 2007-dii ilaa maanta lagu raad joogo ma aha annaga adeer, waa Harti. Hana eersanina, hana eersanina. Ninkan isagaa dadkiisa iyo dalkiisa gudubta ka galay. Marka hore waxaan idiin sheegaynaa 2023-kii 10-kii bishii Nofembar suug buu soo daba fadhiistay intuu Laascaanood yimi, iyadoo ay halkaa kusoo dhaweeyeen bulshadii. Waxa weeye aragtida noocaasa isagaa horta baraha bulshada geliyey, markiiba waa la sheergareeyey. Waxaa lagu xareeyey xafiisyada ay dadka qaxoontiyada diifaysanayaasha xooluhu ka barakaceen wax ka dacweyn jireen. Markii la geeyey waxa muuqatay oo caddaymo ku filan loo helay ama xaqiiqooyin rasmiya laga gaadhay ninkan wixii lagu soo eedeynayay inuu ninkani jabhad yahayba. Barihii bulshada haddaba la galay oo baadhis lagu sameeyey. Muuqaaladii gebigoodiiba uu soo gelinaya waxay noqdeen kicintii bulshada iyo dagaal ooge inuu noqday. Waa xaqiiqada rasmigaa ee laga gaadhay, dagaal ooge kicinta bulshada, oo wuxuu u adeegsadaaba inay tahay inuu qabaa'ilo iyo dowlado dhan shuf ka siiyo isku rogaba. Waaya, dacwaddiisii aada looguma degdegin, balse laakiin iminka waxa la soo geliyay. Horta marka hore waxa la yidhi inuu Faransiis ka soo degay, xaggaa wii sugaa. Faransiis baa ayaa la yidhi wuu ka soo degay ama wuu yimi. Faransiis iyo Jarmala xuduud bay wadaagaan. Dabadeetna waxaa markii lasoo sheegay hay-adahan soo qoray dacwaddiisa iyo wixii ay ku saabsanaay, horta waa kuwan. Dadku hadday been moodayaan, warqadan dhijiska ayaa soo saaray, EWERD baa dee horta soo saaro, labada nin soo dacweeyey, labada ninna dacwadooda kasoo gudbiyey. Haddaba waxa weeye halkaa waxaynu kaga imanaynaa kabtankii. Kabtanka isaga Somaliland dacwad kama gudbin sax, laakiin cidda dacwadda ka gudbisay waa Harti. Annaga se laakiin dil baabuu noogu xukuman yahay. Waxaaba ka hadlaysa dacwadee, dil buu noogu xukuman yahay. Somaliland halka ay ka taagan tahay waa halkaa. Waxaan u filayaa se laakiin maanta in uunu annaga laftigeega malaa dee magangelyana soo weydiisan doonaba, waayo meel ku baxsanayaaba ma jirto, meel u nooliba ma jirto. Ragow kibirka horta godobtu waa noocaa marka hore. Waxaan kale oo idiin sheegayaa ninka la yahay Yacquub Siyaad, halkan isoo dhig Yacquub Siyaad. Marka hore horta anigu ninkan waa jecelahayba Yacquub Siyaad, runtuu ka hadlaa isagu, yaa se dacweeyaba taalla. Ninkani horta waa siyaasi, isagoo u dhuun daloola siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna sheegaa far kastoo ay dhaqaajiyaan siyaasadda Puntland, Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Runtana wuu ka hadlaa, cidna kama sinaysto. Runtuu ka hadlaa, kama sinaysto. Waxa haddaba isaga ninkan u ciil cunay siyaasiyiinta, siyaasiyiinta weliba Harti ayaa u ciil cunay. Asaga oo manqanaha oo khaarajiya ayaa horta lagu riday maxkamadda sare ee Puntland ay xukun ku riday iyada oo argagixiso kusoo eedaynaysa, oo xilli may ahayd dee bishii koowaad 2025-ka ahayd. Xukun baa lagu riday iyo ganaax. Waxaa la yidhi ninka buuraha Calmiskood tabaabusheeye ciidanka ka dagaalamaaba waa isaga. Warma ninka Jarmal joogaba ayaa halkaa ciidanka tabaabusheeya? Niman yaho, horta ninkaa in lasoo eedeeyo anigu waaban kasoo horjeedaaba. Niyahow, ninkaas horta runtuu sheegaa, waxa keliyahee laga gubtaana waa runta. Cidda eedaysana waa siyaasiyiinta Harti. Waxaana weeye ninkaasi waxaad moodaa inuu la joogo madaxweyne kasta halkiisa la joogaba. Hadda waxa weeye inuu xafiisyada ka adeeganaya baa la moodaa. Ereyga uu yidhaahaa sidiisa ayuu u dhacaa. Marka maxkamadda lagu soo eedeeyey, mad garanaysaa wixii dhacay? Ninkii Laahoor la odhan jiray markii lasoo qabtay uu soo dhiibay ee uu gacanta booliiska Puntland isu soo dhiibay.
Hal kelmad buu yidhi, kelmaddiina sidii bay noqotay, waana ta sababta maanta lagu daba taagan yahay waa arrinta. Wuxuu yidhi ninkaa la soo qabtay xog fara badan buu hayaa iyo macluumaad ku saabsan siyaasiyiinta Soomaaliya uu ka hayo. Oo maxay ahaay? Wuxuu yidhi horta hadhow waxaa maqli doontaan ninkii gaarhka ahaa ilaalinaya baa xabada kaga qaraxay, ma yeelayna buu yidhi. Ama iminka ninkii waa kaas warbaahinta loo fasaxo la waraystay biridii iyo saa dambe waxaa maqli doontaan ninkii wuu dhintay, ninkii gaarhka ka hayay baa xabada kaga qaraxday, ma yeelayno. Laba jeer buu ka hadlay. Laba jeer markuu ka hadlay, maalintii shanaad iyo waxay ahayd mooye, ayaa la yidhi Laahoor wuu dhintayoo dhiigkar iyo macaan baa ku kacay isagoo xabsiga ku jira. Waa lala tacaalay oo dhakhtar baa la geeyeyoo nafti waa ka baxay. Markuu duurka ku jiray macaan iyo dhiigkar muu lahayn, ama markuu xabsiga galay buu yeeshay. Horta sidii uu sheegayey dhab bay noqotay. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta Soomaaliya dadka la laynayo horta iyagaa ka dambeeyey buu. Ninkaana xog fara badan oo ku saabsan ayaa laga helayaa. Xogtaas waxaa laga helayaa iminka intuu nool yahay, laakiin waa la dili doonaa buu. Tabtaasuu sheegay. Ninka igu beeninaya ha soo qoro. Ninkaa Yacquub Siyaad la yidhaah horta waxa lagu daaba taagan yahay waa arrinta noocaas weeye. Laakiin ninkaasi inta ugu badan runtuu ka sheegaa arrimaha, cidna kama isagu cidna kama haybeyso, walaa Isaaq, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Soomaaliya, walaa Puntland, walaa Somaliland, cidna kama haybeysto. Runtuu sheegaa isagu. Macluumaadka uu hayaana waxa weeye ninkan waxaa masaani oo talo moqolada sirdoonkaabu ku jiraa. Waayahay, waxa 7 casho kadib soo socda uu sii sheegay yeelkiisii. Haddaba nabar xaqdarraa Allaha uga dhigay. Annagu horta dacwadda la soo dacweeyey Harti baa soo dacweeyey, shaqo kuma lihin annagu, dhakada ha naga saarin. Waxaa arkaya dad badan oo soo qorqorayay Isaaq baa dacweeyey. War maanaa dacweyn annagu? Muxuu nagu sameeyey annaga Yacquub Siyaad? Annaga waxba naguma samayn. Kabtan Ayuub dacwadiisa wax waanu ku lahayn, laakiin tan ilaa 2007-dii maanu lahayn. War aragti wixii iyo xog waxaad ka hayso horta marka hore in maadarayaalow adigoo waddan qariib ku ah haddaad la soo fadhiisato barahaaga bulshada inaad dagaal uuga noqoto, sidanaa kuu dambaynaysa. Wax magangelye la yidhaahana heli maysid. Waa gudub, gudubtu sideedaba iyada aafaa. Taasi waa taa. Calaa iyo kulli xaal, waxaan idiin sheegayaa baraha bulshada adiga oo ka shaqaysta in adeerow duraysna ha isku soo sawiri, jabhadna ha samayn, jabhadna ha qabanayn, ummadna ha isku dirin. War cid waliba inayna jeclaato annagaa rabnada. Labada nin anigu iminka kolley qoladii Daarood iminka wax iska soo qorqoraysa, idinkaa dacweeyey, idinkaa ka gudbiyey. Annagu iminka waxaan.